Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha maalinka la ciyaarayo, Real iyo Jude min Vini oo wada wacdareeyay. Runtii waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Manchester United, xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester City, xaaladaha ugu dambeeya kooxda Chelsea, min Barcelona, min Juventus, Talyaanigii iyo kuwo kale. War saxabta, idinkuna noo cumaado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Baryahan waxaa igu hoosbaxay, mataqaanaa, mar kastaba inaan thank you idin yiraahdo saaxiibayaal, inaan mahadsanid idin yiraahdo ayaan mataqaanaa runtii mar kastaba yacni warkiibaa deg deg igu soo hosgalay. Markaas baan yaa aan irahdaa kabtii karinta ka dhig Maxamedow, waryaa time baa ku haya. Midda kale, kay markaad joogto waxa weeyaan macnaha jadwalkooda ay galooy, macnaha jadwalkoodu ayaan yacni iqabatimaya. Tusaale ahaan oo kale, markaan Soomaaliya joogto oo kale, meesha lagu gaaro warka habeenimo oo kale, meesha lagu gaaro 5ta galabnimo iyo 50 daqiiqo, 12kii oo wax yar dhiman ama 12kii oo gow ayaan soo geli jiray warkiina, ama 6dii oo maqribnimo toos ayaan soo geli jiray, moogtahay ya. Laakiin meeshaan salaadii, mogtahay, anagu islaam baan nahay, xiliyada salaadaha waa xiliyadu noogu muhiimsan mainka ah oo aan fiirsano weeyaa, moogtahay ya. Marka xagga 6da maqribnimo markay tahay oo kale ayaan wax yar ka hor 11ka galabnimo bar 40 meelaha ayaan waqtiga ayaan ku keeni jiray runtii, markay qoraxdu yani isbedelayso, habeen imaanayo kale ya. Laakiin meeshaan 6da maqrib markaan annaga yacniba salaadii xilligay noo tahay, nimankan 6da maqrib iyo 4 5 daqiiqo, duhurkii 12kii 4 5 daqiiqo ayaa aadaankii meelaha, maqribkiina waa kale 6da maqrib 4 5 buu dhacayaa. Marka maqribkii ma la gaari anoo isdhahay aan wax ogaanaa, ay adiga shuqulkaanaad haysata aaw shuqulkayni, shuqulkeena wax ku geli jirtay aaw isleeyahay. Yani markaan warka soo gelin lahaa 5ta galabnimo iyo 5 4 daqiiqo kale aan soo gelin lahaa, ama 6da maqribnimo kale aan soo geli lahaa ya, oo aadaankii salaaddii surga isleeyahay iska boobsii ee waqtigaagii cibaadadaada hore usii galan isleeyahay ya, ayaa waxaan arkayaa inuu maqribkii iga fog yahay oo leeyahay war 6da maqrib iyo 4 5 ma la gaarinba. Markaas waxay kusoo dhacaysa, waryahay saas kuma wax kumadi jirine, kii tooska waddankeena wax ku geli jirtay kaas ku wad. Marka xoogaa jadwalkiibaa yara uu ku warwareeraya yaa, raalli noqdo. Tii Turki markaan joogay ayada xataa waxaan sameeyey application baan ka qaatay on ri warnimo yahow halaysiiyo xilliyada waqtiyada ee salaadaha waddanka Turkiga, yacni si mataqaanaa warkayga aan mar hore iskaga geliyo, then mataqaana aan cibaadadeydii iyo adduunkaygii salaadii wixii aan u jeestay runtii ya. Mugta qofka bini aadamka ah markuu meel tago, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay runtii inuu jadwalkiisa oo dhanka salaadahu iska hagaajiyo runtii. Mugtahay xilliga qofka bini aadamku meel loo soo joogo ma garanayo. Marka wax ugu weyni waa wataa waxyaabaha Ilaahay dadku maalinta qiyaamaha hareynan waxaa ku jira yaa alrajulu mucallaqu fi masaajid, qof qalbigiisa Ilaahay masaajidka un ku xiray maanta dhan masaajidka masaajidka. Marka Ilahay hanaga dhigo kuwa mataqaana yani waqtiyadooda ilaaliya ee waqtiga ilaahigoodii rabbigoodii ya. Waa ka marka jadwalkaas taas ahaa. Waxaa marka aan rabay maalin ugu dambe inaan taanka idin raado. Taanka waxaan ugu leeyahay 1,100,000, 1,100,000 baanu gaarnay ya, 100,000 baan hadda xirnay, 900,000 baa still noo harsan. Marka oo yacni 2 milyan runtii. Marka inaan idin mahad celiyay baan rabay asxaabtahay. Marka waa dad dafdafta barnaamijkan kusoo duubayay baa hakad igelinayay. Marka waxa weeyaan mahadsanidin. Qofkii aan wax yar ka mahadin kaga mahad celin asxaabtiisa, wax badan hadhow hadday siin xataa kaga mahad celinay. Marka thanks, wax badan baad ii samayseen, waad ii cimaamadiin, Ilahay khayr ha idin siiyo. Marka mahadsanidin maal. Marka xoogaa waxaa kale mataqaanaa markii hore milyankii abaalmarin waxbaan sugaynay, ma ogtahay, kuwanaan sugaynay, tanaan sugaynay, ar waxaa noo dhiman lahayn, ma ogtahay yaa. 100aan gaarnay, 900aan gaarnay, milyan baan gaarnay. Ballon d'Orkeeni waa la keenay kuwaasoo Ballon d'Orkii kaas waa Ballon d'Orkii channelkan kii ugu horreeyaan qaadan wey Maxamed Qadar. Kadib ku weynaa uu dhalay weeyaan milyankiisii kaa. Waxa weeyaan channelkeena kale Khadar Funny Show ee aan entertainment wax kusoo gudbin jiray, waxa weeyaan still xoogaa waqtigan u taabashaysanayaa, kadib baan rabaa inaan usoo jeesto midaaya. Waxa weeyaan waa ka marka mahadsanidin saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinaya. 10 macnaha waxaan isla abaalmarintan teeda xigtaa 10 milyan la yirino, Marka manugu soo dhacayso 100 inaan gaarin xataa nuguma soo dhacayso, laakiin stillna inaan thanks yidhaahdo ayaa wax ugu muhiimsan ah. Haddana xataa 10 la gaari karin, abaalmarin 10 inta kuma taal. Ilaahay dadkaas ba hanaga dhigo. Mise yaa waa yahay yaa waa, laakiin sportskeenu wuu koraya, dadka sportigu aad bay u badan yihiin. Waa yahay, intaa waa intaa. Waryahay, waryahay, Liverpool baa ciyaari doonta labada doornimada maanta. Ya waa ka halka Real Madrid ay 3-2 ku garaacday Milan. Laba intii Milan ku horumartay baa yaa Milan laga daba keenay oo Fede Valverde baa 2 daqiiqo gudaheed laba gool kaga dhaliyay. Vinicius Junior xitaa waa shuquleeyo, goolka xiga buu ku daray runtii oo lambar 7 cusub ee Madrid waa ka. Xitaa Jude Bellingham ayaa ciyaartu ciyaaray oo 6 daqiiqo ka ciyaaray. Jamaahiirta Madrid waxay leeyihiin kusoo dhow waryahe kooxda ugu fiican ever ee maqaarka. Weliba Pulisic ayaa caawin ka sameeyey ciyaartaayo, goolkii Milan ee ciyaarta ku hogaamisay Tomori isaga ayaa keenay runtii. Ninka ka Pulisic still maalud laba gool buu caawiyey, iminku waa caawiyey. Cisbitaaleygu waa fiican yahay, waxa weeyaan dhaawac lee dilaa mooyaane, ninku waa nin aad iyo aad u halis badan runtii. Ya Romero xataa saxiix cusub AC Milan weerarka dhexe Lazio kaga yimaada, isna waa dhaliyay runtii. Marka maanta marka waxaan sugnaa waa kooxda Liverpool oo labada duurnimo inuu ciyaari doonta. Ya waa ka. Wararka ugu weyn waxaa ka mid ah ciyaaraha Manchester United ayaa la sheegay inay hadda suuqa u galayaan weeraryahan la wareegidiisa. Non one waxa uu ah target, weeraryahan bay doonayaan runtii. Ninka number one waayay suuqa la wareegaya weeraryahan wuxuu yahay Rasmus Højlund. Waxaa la sheegay Manchester markay Mount iyo Onana iyo Evans ay la wareegeen, iminku weeraryahan baa number one u ah. Qadax way rabaan, laakiin weeraryahan ayaa number one u ahoo waa kaa. Laakiin waxaa still la filaya marka xataa weeraryahanka la keeno still imaansho kale ciyaartoy inay jiri doonto kooxda Man United oo ciyaartoy kale oo khadixa inuu imaan doono. Waxaa la sheegay haddii Rasmus Højlund ay waayaan, waxay qaadan doonaan Randal Kolo Muani. Kolo Muani waa kee? Waa ninkii Faransiiska, nin fafardhinaya goolasha, waa ninka goolashu easy u fafardhinaya. Ya waa ninka 23 gool si kala soo dhaafay, 17 gool u caawiyey kooxda Jarmalka. Nin Frankfurt laa saddex gool u dhalinayo oo 17 u caawinayo xilli ciyaareed dhan, tartamadoo dhan. Maxaad moodaa kooxda Manchester oo ka firfircoon kuwa kaa oo rag waaweyn ay joogaan ay caawinaya ninkan? Marka ninkaas baa loo jeesan doonaa haddii wiyaar Rasmus la waayo. Midda kale, Manchester waxaa laga yaabaa lacag inay ka hesho iibka Fred, Telles, Elanga, Dean Henderson. Weliba Telles waaba tegayba. Lacagaha meelaha ay ka helaan yaa waxay Manchester ku iibsan doonaan ciyaartoy khad dhexe, waana Sofyan Amrabat. Marka still waryahan baa xiga, kadib Amrabat baa xiga. Intaa waa xaladii ugu dambeeyey ee Red Devil. Xitaa Manchester waxay maqlayaan in Harry Kane uu iib yahay, maadaama kooxdu ay diidayso Tottenham xagga dambe ninkan inuu free kaga baxo, ninkan uu diiday inuu heshiis cusub saxiixo. Ninkan Manchester haddii qaadanaysa iminku wuxuu qaadanayaa 577,000. Wuxuu noqonayaa ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan Man United. Premier League kuwa ugu mushaaraadka badan buu qayb ka noqonayaayo. Wuxuu ka sare marayaa ninka ugu mushaarka badnaa Manchester, Rashford, oo 305,000 isbuuci qaadanayay. Laakiin Manchester waxay ka jeclaashahay ninkan in xagga dambe free ay ku helaan oo ay la wareegaan. Mujan laba dalab ay dirtay waa laga soo diiday, ilaa hadda xaalkiisu waana logay ninka. Saacad ugu dambeeya xataa tababaraha Tottenham waa laga caraysiiyey. Waa tababarihii cusbaa baryahan waxaa moodkiisii ka qaaday arrinta Kane. Wuxuu yidhi: "Arrinta Kane iga xaliya." Wuxuu yidhi: "Ninka ama haddaa la iibiyo oo bedelkiis aan soo gato, ama ninkan garansi ii siiyey inuu ii jooga," yuri. Macnaa moogtahay mar hadda ay Leicester la ciyaarayeen habeen dhaweyd, yacni ciyaarta Leicester ay la ciyaarayeen ya ayaa wariye Germany uu ka caraysiyey tababaruhu markuu soo buufiyey fanaanad nine oo Bayern Munich ah. Su-aalna uu weydiiyey tababaruhu, yiri: "Haye, see dareemaysaa camal? Ya saan maxaad ka leedahay camal?" Ninkan 12 baa heshiiskiisa kooxda ka harsan. Tottenham waxaa la sheegay wariyahaas inay ka ganaxday shirkii jaraa'id. Marka waxa weeyaan Harry Kane on nine buu ninkaas warbaahinta horteeda kusoo bandhigay. Wariye buu ahaa, uu leeyahay: "See dareemaysaa camal? War maxaad malaynaysaa middan?" Ya marka markaasuu tababaruu yidhi: "Ma garanayo waxaad ka hadlayso." Ya ninkii waa la garaax baa leeyahay. Marka ilaa hadda Bayern Munchen way daba ordayaan ninkan, mustaqbalkiisu ma cadda. Tababaruhu xataa waa laga caraysiinaya beryahan, ninkaa baa looga caraysiinaya. Man City taageerayaashoodu waxay ka codsadeen Pep Guardiola, waxay leeyihin: "Pep, iska cafi Joao Cancelo." Kadib shalay ciyaartii ugu horreeyay markuu kooxda kusoo laabtay amaah baa lagu diray, wuxuu gool fantastic ka caawiyay, iridda usoo dhigay ninka la yidhaahdo Haaland. Marka De Bruyne oo caawinaya ninkan, haddii loogu sii daro Cancelo xagga dambe, Man City mar kale dab bay shidayaan. Waliba saacad ugu dambeeyay tababaraha Man City wuxuu sheegay Haaland, wuxuu yidhi: "Kii xagaaga hore kan xagaagan baa ka daran," buu yidhi. Kadib markuu shalay intuu bedel kusoo galay durba laba gool u dhaliyay, wuxuu yidhi: "Kan aaba ka daran, yaa tanaaba tii hore ka daran," buu yidhi. Micnaha waa digay oo kooxu Premier League wuxuu yidhi: "Isdiyaariya, annaga wax ma soo gadanin iyo annaga saanaan lahayaa iyo dhaawacana galay iyo ready noqda," yidhi. Micnaha waa dignin bay yahayd.
Marka jamaahirtu waxay leeyihin, "Please, iska cafi Bebo, iska cafi Cancelo, chance kale sii," bay leeyihin, "xagaagan ha noo joogay." Asagaa cunugan kafuurka taagtaagay. Guardiola wuxuu iska bax, amaah buu ku diray. Hadda xataa wuxuu inuu iibiyo. Hadda xataa waxaa la raadinaya koox iibsada mooyaane. Haddii yacni ninkan koox iibsata la waayo, jamaahirtu waxay leeyihin, "Please, ninkan chance sii Bebo, ninkan ya u cimaamad, waana anfacaya," ilay ninka kaayo. Waa ninka shan intuu soo galay ninka goolka caawiyay. Jamaahirtu marka waxay leeyihiin, ya please u cimaamad. Mid kale wuxuu leeyahay runtii labadan waa inay xal gaaraan. Mid kalena wuxuu leeyahay, "Waaryahay Cancelo, doqon ha iska dhigine, ninku basarayso, raaligeli oo casho yar u wad." Ay yidhi, "Macanlow, cimaamada igu tuur dheh, ii cimaamad dheh macalinow." Ninkan wuxuu kaga yimaaday Juventus 2019-kii, waxaana laba jeer uu ka mid noqday xataa seasonka kooxda ugu fiican Premier League uu ka mid noqday runtii. Weliba ninkan waa ninka Munchen seasonka lasoo dhaafay uu ciyaaray amaha ugu ciyaarayay runtii, 21 u ciyaaray runtii. Xataa laakiin Man City uu ka hor yimaaday, walow uu wax ka qaban waayay kooxdiisii hore. Waa ka Juventus iyo Barca waxaa la sheegay kulankoodana dib dambe loo ciyaarin. Sababta kulankan aan loo ciyaarin waxay tahay oo isbuuca dambe haddii kulankan u baaqday ama dib loo ciyaari rabaa lisla moogtahay. Isbuuca dambeba Taylor Swift baa yaa bandhig ku qabsan doonta halkaa Maraykanka. Marka chance kale ma jiriba. Marka gabadhana lagu waa heesaa yaa Maraykana ayaa halkaa ku shuqulay doonta. Marka waxaa la yidhi banoontiin iska haysta, ciyaartiisa u baaqata weeyaan. Marka Juventus waxay ka dhigan tahay in ay halkaas keliya kula soo ciyaari doonto Milan iyo Real Madrid. Barcelona waxay sugi doontaa kulanka 2 maalin kadib ee Arsenal. Juventus waxay la ciyaari doontaa kooxda isku dalka yihiin ee Milan 28-ka bisha. Marka kulankaa dib looma jadwaleyn kala baarin runtii oo waa si loo dhaafay. Chelsea waxaa la sheegay inay ku dhiban tahay Lukaku go'aankiisa, oo waxaa la sheegay ninkan Chelsea inuu joogo inuu diidayo, Sacuudiga dalab ka yimaadeen inuu diidayo oo qaali ahaa. Ciyaartoygu Inter ayuu ku rabay inuu ku laabto, laakiin waana suurtagalayn. Xataa wuxuu ka careysan yahay ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi oo sanadkii lasoo dhaafay finalka Champions League geliyey. Still haddii Juventus ay fasaxdo Vlahovic, iyaga ayaa qaadanaya baa ninka, laakiin Chelsea dulqaadka waa ka dhamaaday baa arrinka Lukaku. Xilli Inter Milan ayaa Al Nassr kula ciyaari doonta iyo PSG. Japan ayaa Simone Inzaghi laba problem oo dhibaato haysta. Mid waa dhanka dhalinta goolasha, Dzeko iyo Lukaku booskooda cidna looma keenin, halka weerarka marka laga tago goolku Onana iyo Handanovic kooxda ka baxeen, welina ciyaartoy gool hayeen kooxda imaan. Chelsea macalinkeedu wuxuu rajeynayaa Levi Colwill inuu kooxda joogo. Xataa warar baa yaa inuu kooxda sii joogo uu doonaya ninkan difaacu sanadka hore Brighton u ciyaarayay. Warna waxay lahaayeen ninkan heshiiska Moises Caicedo ay kula wareegayaan Blue ayaa qayb laga dhigayaa. Galatasaray waxay soo bandhigtay Zaha, waa ninka Crystal Palace madow ciyaarayo. Waxa weeyaan waxa leeyahay Yurub miyay diyaar u tahay seasonka soo aadan Galatasaray weerarkooda sida loo celi lahaa? Maxaa yeelay waxa Zaha, waa Icardi, waa Zaniolo, plus ninka kale ee meesha ku jira waa ninka la yidhaahdo Darren Martinez. Marka waxa leeyahay xagga dambe Galatasaray war weyn bay soo wadaayo. Waa taa xilli la isweydiinayo, waryahay goormuu Milan imaanaya Chukwueze? Sanadka Milan ciyaartoy bay aruursatay. Maldini hadduu baxo waxaa la islahaa arrimaha suuqa xumaan doonaa, laakiin still Milan way dadaalaysaa. Walow Maldini Milan waxa uu hayay yaa legend uu ahaa, kooxdan uu ka saaciday inay ku guuleysto 11 sano kadib Serie A ugu horeeyay. Xataa Milan semifinal Champions League lagu arkay iska daayay, inay ku soo laabato dhib bay ahayd waqti dheer. Chukwueze waxaa la sheegay Milan kusoo biiri doono maalinta Isniinta ah, maanta ama Talaadada ayaa la filaya. Yacni waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan qarku u saaran yahay AC Milan. Isbuuca dambena waxa weeyaan soo bandhigidiisi wixiisi bay noqon doontaa. Halka Villarreal waxaa mari doona wiil Milan ka bixi doona oo yar halkaa la siin doono. Messi waxa weeyaan laacib ayaa laacib kale cimada ku tuuri kara. Banoonigu waa isu qirid. Hadda nin weyn ayaa wixii mataqaanaa yacni mudan ammaan, wixii mudan ammaani kara, wixii gambari mogta. Qofka bini aadamka haddaad si kasta adigu laacib u tahay, waxaad arkaysaa qof maalin wacdaraynaya. Hadda anigu baa laacib lama rabo, waa nicmada ku tuuri kartaa maalinka. Hadda Messi minute markuu wacdaraynayay kaadka markuu jiray, waxaa jiray wiil uu ciyaarayay Miami oo la yidhaahdo Robert Taylor. Wiilka intuu kubadda soo qaato isaa yiri geeska ka dhaliyay, xataa Messi istaagay. Kabiirkii baa canug yaro jaabo lama kala saayo idinkoo ad qaalin baa u istaagaya. Yacni waxa weeyaan banoonigu waa isu qirid. Qofka adduunka sidiisa waa isu qirid. Qofka wuxuu maalinta sameeyo uu success ku gaaro waa loo qiraa. Marka waxa weeyaan gurigan ganuuc lama rabo, moogtahay. Nabadgelyo.